Daahir Calasow iyo Saxaaf oo ugu dambeyntii isdagaalay, safaaradahana kala qaatay. Waa anagii ogeyn Daahir Calasow iyo Saxaaf inay gacanta ku hayeen YouTube-kii walaashan Sundus Ayaanle, kadib khilaaf soo kala dhex galay oo uu rabay Saxaaf inuu YouTube-ka dib ugu celiyo Sundus maadaama la wada hadlay, ayaa Daahir Calasow ka diiday inuu YouTube-kaas afaarihiisa bataatanba uu soo galo Saxaaf, uu iskaga fogaado. Hadduu iskaga fogaan waayona, asaga iyo Daahir Calasow ay ka dhex qarxi doonto. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaan u gudagelin inaa muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe i dheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maalmahanbo xoogaha waa yara kala mashquulnay, muuqaalo maana soo dhigin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaad like i dhahdo, waayo views xumo aad aad u weyn ayaa jirto. Dee accountka maalmihii hore siduu u socday views ku lahaa, hadda maalmahan uma lahan. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii share garay, like-tana ha iga hilmaamin. Muuqaalkeena aan u gudagalno. Waxaan rabaa inaan ku fasaxo muuqaalo ah Daahir Calasow oo ma aragtay ka dacwoonaya Saxaaf, ugana dacwoonaya xaaskiisa Aadna Channel, isagoo le ninkaaga iga qabso, haddii kale ani asaga ayaa naga dhex qarxaysaa. Muuqaalada marka hore aan isla daawana, kadibna fikirkeenaan ka dhiiban doonaa.
Waraan ku hayaa.
Haye.
Sheegan kuu sheegaa.
Haye.
Ninka Saxaafa waa aragta soo maa dadka inay ka daba laalaadaan?
Haa.
Waa aragta soo maa Saxaaf dadka ka daba laalaadaan?
Haye.
Saxaaf anaa u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee?
Aniga Saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoray anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya. Waxaan rabaa maalintay noqotaba inay idu waxeeda yeelato.
Haye.
Saxaaf wuxuu bilaabay, maadaama uu hayn jiray akoonka waagi hore, inuu uu koodad soo diro iyo wixii uu yaqaano oo kood baa soo dhacaya maanta oo dhan. Waxa meesha laga garaacayna markaan dabagalay waa bahalkiisa wey. Marka ama ay fasaxe waxay leedahay maqaayadiisa tag, aan maqaayadiisa la aadno oon tusiyo bal odaga soo u yaqaano shaqadan. Ama ninka iga celi oo waxaa dhahaysaa maqaayadan ninkii awowga ah joogo, ma fahamta? Awowgii halkaas haysto, adiga halkaas ka mar. Hadday u heshiiyaan, maqday iga heshiiyaan, iga heshiiyaan. Aniga moogta, aniga heshiis iyo nabad midna ma reebin moogta. Aniga nabad iyo xumaan midna lama dhexeyn.
Sax.
Hadday iyagu mataqaana heshiiyeen, waxaa la rabaa asaga inuu xagga iga maro. Hadduu ceeb yahana ay tiraa ow waa qaldan tahay. Ha, say kula tahay?
Oo.
I think sheeka iska wadinto nii soo noqona iska sii sheekaystaa.
Ha, maxay kula tahay?
Maya, maya, waa khaldan yahay ninkaas, anuu idaadaarsaday.
Ha, bes waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay kan hadduu wax ka sameeyo wax ma ka qaban kara isaga, ma faragasho karo. Inay heshiiyeen waa maqlay. Haddii heshiiyeen kama xumi, waaba sida la rabin in dadka heshiiyaan, ma fahamtay? Isaga afaarahan yuu soo faragashanin. Gabadha waagi hore way taageeri jirtay. Haddaa xitaa ay wax been iga sheegto, xanaaqo inaan ku tiigsado lama rabo. Ani waxaan tusinaya bes kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag ku siisa ma jirin. Inaan ku jeejeesa ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Saxaaf hadduu kusoo aaday adiga anuu idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maxaa leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran, Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataaba bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan?
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefoon.
Google AdSense yuu kusoo
Awow, haye, waraan ku hayaa.
Haye.
Tusinaya bes kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan Ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag ku siisa ma jirin. Inaan ku jeejeesa ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Saxaaf hadduu kusoo aaday adiga anoo idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maca leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran. Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataan bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan.
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefoon.
Google AdSense yuu kusoo dhacay codeka?
Isxaaf.
How?
Ma fahamti?
Sax.
Google asiga saxaaf waay, run waay.
Is that right, adna?
Haddii xitaa la dacwoodo.
Sax miya?
Gabadhaas masaakiin waaye, hooshaas haddaa galna kabaran adeero oo ani meesha haddaa soo galo.
Fiiri, waa soo geli kartaa, wax oo dhibaba kama jiraan gabadha xaggeeda. Aniga gabadha soo baara moogta.
Maya adeer, haddii gabadha afarta laga saara ka waran akoonkeeda intaa mataqaanaa waxaas dhan isku haddii la dhaho gabadha gabaryey haa waa kanaa gabar masaakiin ah waaye, wax way iska shaqaysataa, meelaheeday wax iska duduubataa, lacag yaroo 1500, $2,000 oo ba iskaga soo gasha.
Bisha hore loo soo dhacay bisha.
Wixeeda biilkeeda yarkaa waaye. Haddii adeeroo farta laga saara ceebna waaye, sooma qurux badno intii laiska haysan lahaa maanta dhan.
Maba yaa Ku haysta male.
Hooshaas anaa galaa igu faataxeeyano, anaa galaya ani.
Maxaa qaldan marka?
Laakiin ani waxaan diidanahay in oo aniga isoo faragashto saxaaf.
May soo faragashanaya.
Sababtoo ah saxaaf hadduu taataabto oo isaga akoonka uu yidhaahdo aniga lagu soo wareejiyo.
Akoonka hawada hadduu ka baxane.
Fiiri, haddii uu akoonka taataabto ama uu dacdacweeyo ama hawada ka baxo, qofku dembi yalle soo ani soo ma?
Ha, because hadda adaa dhahoy, adaa haay maaho.
Ha.
So adigaa marka responsible noqonayo.
Aniga isaga waa uga furaya AdSense-giis.
Maya, AdSense yaa la taabanay, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca please.
Ha ugu xirada maa dhehe.
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga, laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Haddii heshiinaa iyaga heshiiyano.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhexgelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qaba.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani fasaxin awow.
Marka waayo uga furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Waxaan uga kiya wuxuu ka sameynaa AdSense maadaama uu lahay oo dacwad ribood soo diray.
Awow,
Ani waa diiday. Waxaan ku yidhi gabar baa lahayd, gabadhaasaa iska leh.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaa asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Ma laha waxba, ayada sharciyata kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa awow, ani ma galaa.
Adiga waa geli kartaa ha. Ani Sundus wax ma qababa, ani gabar yaroo adeer u ah waay, wax ma qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida firi, ani dabeecadda ku sheegaba. Ani hadaa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameyn waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. Sababta
Asagay u dhiibatay ee asaga emailkiisa, bangigiisa, everything.
Muuqaalada waa soo daawateen Daahir oo ka cabanaya Saxaaf ugana dacwoonaya xaaskiisa. Weli Daahir ayaad waxaad moodaa inuu ku adkaysanayo in gabadha Sundus ayaan la ah ay qolkiisa timaado, sidaasna ciwaanka ay ugu heli karto, si kalena ciwaankeeda aysan ku heli karin. Weliba wuxuu sheegay in Jabra iyo rag kale uu tusinayay inaysan ciwaanka u soo celin karin Sundus ayaan la, awooddaasna aysan lahayn. War Daahir Calasow, Kolley waxaan ku dhihi lahaa, nin yahow, nin weyn oo ma aragtay maanta da'da uu ku jiro qof walbana uu ka dharagsan yahay, inaad gabar yar oo maskiin ah oo ma aragtay dee iska familkooda iskaga xamaalanaysay, hanti kale aanan lahayn oo YouTube-kaas ah oo ma aragtay familkooda biilkeeda kasoo dhacsanaysay, inaad maanta adigoo qabiil ka dhex arkaya inaad u adeegsatid arrimo qabiil, maantii waa nasiib darro aad u weyn. Wax adiga kuu fiicanna ma ahan. Gabar aad dhali karto oo gabar yar ah oo iska maskiina oo aan reero qabiil iyo qabyaalo toona ku jirin inaad horta qabiil ka dhex aragto waa nasiib darro aad u weyn, waana laga fiican yahay aan dhihi lahaa. Bal adinkana bal fikirkiina kasoo dhiibta qaybta faallada ee commentiga, igula wadaag muuqaalka. Haddaa intaa ila soo gaartayna like dheh, sidoo kale channelkana subscribe dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay.